Nas Daily oo ka mid ah ragga ugu caansan baraha bulshada.
Remember this quote: "You either die a hero or you live long enough to become the villain."
Misena kusoo caanbaxay muuqaaladan gaagaaban ee togan, dadkana ay ku jeclaadeen, isagoo markaa ku kasbaday malaayiin qof inay kaga soo xirmaan platformyadiisa kala duwan. Haddaba ninkan ayaa si lama filaan ah sumcadiisa u waayey kadib markii uu galay murano taxano ah, dhibaatooyin badan oo weliba naftiisa uu geystay. Waxaan oran karnaa isaga ayaa is uur dooxay. Haddaba mushkiladaha waaweyn uu ninkan gacmihiisa ku doontay ayaan muuqaalkeena kugula wadaagaya, waadna la yaabi doontaa anigaa hube. Ila sac ilaa dhamaadka muuqaalka. Haniilaa muuqaalka share garaysid, like-tana waa inoo muhiim. Waayahay, ninkan Nas Daily ah oo ku caan ahaa muuqaaladan gaagaaban ee halka daqiiqo soconayo, oo misena uu kusoo gudbiyo muuqaalo hit ah, daawashada ugu badanna muddo yaroo kooban ku heli jiray, ayaa mar qura waxa uu soo taabtay sagxadda. Haddeer muuqaaladii malaayiinta qof daawan jirana 100,000 oo qof xitaa ma daawadaan.
It's the biggest piece of dog shit.
Haddaba ninka Nas Daily ah siduu caan ku noqday? Nuseir Yaasiin oo magaciisa dhabtaa waxa uu ku dhashay Israa'iil, laakiin waxaa dhalay waalidiin muslimiin ah oo weliba reer Falastiin ah. Waxbarashadiisana waxa uu kasoo baxay Harvard University. Markii uu jaamacadda sidaa u dhameeyey, wuxuu hore ka bilaabay inuu muuqaalo kusoo gudbiyo Facebooka iyo YouTube-ka, muuqaaladaas oo weliba hal daqiiqa qura soconayo. Maalin walbana waxa uu soo dhigi jiray sheekooyin togan, isagoo markaa kusoo gudbinaya global stories. Heer ninkan uu gaaray in dunida oo dhan caan uu ka noqdo, daawadayaal tiro badanna uu helo. Ninkan oo si yaroo sahlan kusoo galay platformyadan kala duwan ayaa mar qura waxau is arkay ayadoo dadkiiba sida shinnidii oo kale ay kusoo xoomayaan. Laakiin ninkan si kasta uu malaayiin qof ee raacyaal u helo, gaar ahaan dhanka Facebookana tiro badan ay kasoo raaceen, haddana waxaa dhacday dhowr qalad oo ninkan sameeyey inay musiibo ku noqotay. Wax kasta oo ninkan uu samayn jirana maanta in la naco keentay. Waxaan kasoo bilaabayaa munaafiqnimada ugu waaweyn iyo musiibooyinka ugu waaweyn oo gacmihiisa ku doontay, ilaa iyo midda aan is oran karno waa tan ugu yar uu sameeyey oo dhibaatooyinka ugu badan ninkan u keensatay.
Wait for it.
Ugu horreyn, dagaalkii Qaza iyo Yuhuudda kusoo qaaday oon ogeyn 2023-dii sida ba'an shacbiyadda loo leynayay, adduunka oo dhanna hal mar looga wada kacay, ayagoo markaas baraha bulshada lagu wada qorayo #ceasefire. Waqtigaas ninkan qaladka ugu weyn uu gala ayaa ahayd in muuqaal uu soo dhigay YouTube-ka, muuqaalkan oo weliba ah mid uu ku dhayalsanayo reer Gaza. Muuqaalkan waxa uu u keenay ninkan dhibaato weyn, dadka inta badanna ay bilaabeen inay usoo qoraan fariimo kala duwan iyo naceeb xaddhaaf ay u qabaan. Dad badan ayaa bilaabay inay kaga tooxsadaan munaafiqnimadiisa, halka ummadaha kale ee dadkooda iyo diintooda u dhintaan adigu ayaga ayaaba kasoo horjeeda ayaa loo soo qorayay. Ilaa markii dambe xitaa ninkan uu fariin labaad uu soo qoray, fariintan oo haddaba sii kicisay colaadii iyo naceebkii loo qabay. Waxa uu soo qoray: "Anigu waxaan ahay Israa'iil marka hore, marka xigtana waxaan ahay reer Falastiin, oo yacni labadaba dhexdhexaad baan ka ahay," camal oo sheeko ah. Laakiin muslimiin badan baa waxay u arkeen doqonnimadan uu ku dhiiranayo iyo waxaan uu sameynayo inay tahay dullayn ku wajahan reer Falastiin.
What you say? Israel, sir.
Taas casharka ma aanu baran. Sanadii 2024-tii mar kale haddana waxa uu galay qaladkii ugu weynaa abid noloshiisa uu ka galo, muuqaal oo uu soo dhigay oo weliba ugu gafaya diinta Islaamka. Ninkan muuqaalkan uu soo dhigay wuxuu kaga hadlayay: "Waxaan bartay diinta Islaamka hal bil, timihii ayaanba ku waayay," camal sheeko ah. Waa nooc kaftanka uu kaga toxsanayo diinta Islaamka, isagoo markaasi jooga xajka. Waqtiga dee madaxa la xiirto ayaa waxa uu ka dhigayaa wax iska ciyaar ciyaara camal, laakiin dadku ayuu u malaynaya doqomo. Isla mar ahaantiiba muslimiinta dunida daafeed ku kala noolaa ayaa ku kacay, iyagoo markaas sheegaya ninkan inaanu matelin, caqiidadiisana aysan ahayn mid saxan, aqoon uu diinta Islaamka u leeyahay in aanu jirin. Youtubero waaweyn ayaa ninkan haddaba may ka daba qaatay, ayagoo markaasi jaahilnimadiisa ummadda usoo bandhigayaan.
Why would you shave your head to make a point? We shave our heads after pilgrimage. This was an act of the Prophet Muhammad, peace be upon him, and this is something that we replicate.
Musiibooyinka kale uu ninkan gacantiisa ku geystay, nacayb badanna uu ku kasbado, waxaa ka mid ah ninkan waxa uu isku dayey, isagoo markaas kaga faa'iidaysanaya viewerska badan ee uu helayo, inuu dhaqanka reer Philibiin oo dhan uu lacag yar siisto. Ninkani mar uu tegay Philibiin oo markaasina uu ugu tegay islaantan waayeelka ah oo dadka tattoo-ga u mariso, oo weliba dhaqankan ah mid reer Philibiin oo dhan dhaqan soo jirayna u ahaa, Ayuu doonayay inuu si yaroo sahlan inuu contract uga saxiixdo haweeneyda, dadkana uu dhaho waxbaad baraysaa, lacago badan iyaduu kaga dul sameeyo. Waxa uu sheegay in haweeneydan oo 140 sano jidha dhaqankan ah inay dadka tattoo u saarto oo reer Philibiin ay caanka ku yihiin, ayadoo markaas isticmaalaysa qalab yar oo iska fudud, in dadka ay bari doonto. Contract ayuuna si hoos uga saxiixday, laakiin reer Philibiin waxa uu maleynaya inay wada doqoman yihiin, wayna ku kaceen. Isla mar ahaantaana isagoo marmarsiya u samaysanayo ayuu ka soo hadlay arrinkan, wuxuuna sheegay in haweeneydan uusan qasbin, laakiin contract ay wada yeesheen. Xitaa isagoo marmarsiyadiisa qiil us yeelaya, waxa uu taagan yahay: dadka inta badan aniga ii shaqeeya 40% inta badanna igu xidhan waa reer Philibiin, cilaaqaad wanaagsan baanu leenahay. Tan oo ay ka dhigneed booresku qaris, isagoo doonaya inuu daboolo dembiyadiisan waaweynka oo ninkan sameynayo. Laakiin reer Philibiin kamaanu ogolaan. Intii wax taqaanoo dhan baa u kacda, waxay dhaheen: xatooyada aad ku haysid dhaqankeena iyo heshiiskan been abuurka ah meelna ku gaari maysid, innagana kaama ogolin. Mar kale haddana doqonnimada ugu weyn uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu beeraleyda reer Philibiin uu u gafo. Been abuurkii ugu weynaa ayuu ka sameeyey beeraleyda reer Philibiin, isagoo markaa ku tilmaamayo halkii ay dadka uga faa'iideyn lahayn dalaga ay beeraan, waxay ka dhigteen kuwo iyaga keliya profit ay ka raadsanayaan.
Was supposed to be a non-profit that helps farmers. In reality, it's a for-profit that exploits farmers.
Waxa ay sheegaan iyo waxa ay soo saarayaan laba kala duwan weeye. Sida hadda haweeneydan oo kale, Louis Mabulo, haweeneydan oo dhalinyarada ah oo beeraleyda oo reer Philibiin ah, waxay sheegtay in ninkan uu gafay dadkii deegaankaas deganaa oo misena uu ku tilmaamay dad fuqara ah, isagoo weliba ninkan dantiisa ay tahay muuqaalka inuu u qarxo ayuu waxaasoo dhan uu sameynaya. Tan xitaa waxay keentay in youtubero badan oo ninkan saaxiiba la ahaa inay ku kacaan, maygna ay ka daba qaataan. Musiibada kale oo ninkan farihiisa uu ku doontay, edabdarada uu ku kacay ayaa ka mid ah ninkan inuu muuqaalo been ah u sameeyey crypto influencerada dhan. Gaar ahaan waxuu aad iyo aad ugu ammaanay muuqaal hal daqiiqa ah oo weliba aad u qarxay ninkan lagu magacaabo Sam Bankman Fried, isagoo markaasi buunbuurinaya ay waxa uu ku tilmaamay inuu yahay crypto currency-ga ninka ugu sarreeyo. Ninkan oo weliba malaayiin dollar lacag ah ku kacayso ka helo, faa'iidooyin badanna ka dheefo. Buunbuurinta uu u sameeyey isla mar ahaantii waa lagu fahmay. Ugu dambeynta xitaa ninkan Nas Daily isaga ay afkiis ka qirtay muuqaalada qaybtooda uu sameeyo, dadka qaybtooda inuu lacag ka qaato muuqaalada ay u sameynayaan waa nooc xayeysiis ah, weliba tan oo ah mid ka soo horjeedo lidna ku ah anshaxada YouTube-ka.
Characters that are in your video are actually paid sponsorship.
Sometimes, yes.
Haddaba intaasoo doqonnimo ah oo isu biirsaday iyo musiibooyinka uu gacmihiisa ku geystay waxay dhaxal siisay hoos u dhac aan la dareemi karin, la qiyaasi karin, horena aan loogu arag nin intuu saa hawada u gaaray hal mar sagxadda soo taabtay. Hal mar ayaa boqolaal kun oo taageerayaashiisa ah followdii iyo subscribe-tii wax walba kala laabteen. Muuqaaladiisa hadda xitaa waqti xaadirkan 100,000 oo views ma gaaraan. YouTube-kana tartiib tartiib buu sibiq ooga baxaya. Haddaba ninkan Nas Daily ah waxaanu ka baranaynaa sumcadaada waxay ku burburi kartaa hal ficil oo qura oo qaldan aad samaysid. Asbaabtuna waxay tahay ninkan qaladaadkiisa oo badnaa, kasoo kabashadiisa oo xumeed iyo iimaan la-aantiisa oo heerkan gaarsiisay ayaa waxa ay keentay sumcadiisa inuu hal mar ku waayo. Waxaan kaloo ka baranaynaa ixtiraam la-aanta iyo isla weyninka badan waxay burburin kartaa hibadaada iyo hal abuur kastood leedahay. Haddaba ninkan Nas Daily ah dhibaatooyinku naftiisa u keensaday waxaan filayaa maanta inaad wax badan ka fahantay. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. Tantan muuqaal kaloo qurux baan ka kulmay, waxaan kaga tegayaa bye bye.